Hadda ka horna waa sheegay, Maraykanka inuu dagaalkan ka baaqdo ama uu joojiyo waxaa ka dhow Iiraan inay joojiso.
Marka sidee ayuu Maraykanka u qorsheynaya dagaalkan ciidanka ah ee dhulka ah? Qorshe noocyaa isleedaa samayn karaa?
Maraykanka qorshihiisa waa saddex. Midda koowaad waxa weeye, khaladka ugu weyna Maraykanku galay waxa weeye wax la escalation trap. Taa macnaheedu waxa weeye dagaalku inuu hadba yeelanayo weji cusub oo aan la filaynin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kula fakari doono dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca kale ah. Dagaalka bil ayuu haatan socdaa, haatanna waxaa loo badanayaa inuu haatan dagaalkaas isku bedeli doono mid dhulka ah. Ustaad Ibraahim oo falaqeeyo sare oo arrimaha siyaasadda ah, sidoo kale ahna aqoon-yahan sare, ayaa ila jooga oo aan ka warsan doono mowduucaasi. Ustaad, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Dagaalka haatan Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah waxay u badan tahay inuu haatan uu noqon doono mid dhulka ah. Marka ma kuu muuqataa in dagaalkaasi dhulka ah uu dhici karo?
Waayahay Shucayb, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal qodob oo muhiima. Qodobka waxa weeye, sideedaba dagaal in la qaado waa go'aan siyaasadeed, laakiin xilliga la qaadayo ama xilliga uu dhacayo waa arrin militariga la xiriirta iyo ragga generaliska ama generaalada iyo ciidanka ah. Meeshan marka waxa yaalla waxa weeye Trump iyo siyaasiyiintiisa, yani Trump administration, maamulka Trump way ka go'an tahay dagaal dhulka ah, laakiin waktiga uu qaadanayo ama waktiga uu dhacayo exactly waxay ku xiran tahay sidaan sheegay ragga saraakiisha ah. Hadda ka horna waa sheegay, Maraykanka inuu dagaalkan ka baaqdo ama uu joojiyo waxaa ka dhow Iiraan inay joojiso, sababto Maraykanka waxaa aaminsan yahay dagaalkan inay ku xiran tahay haybadiisa iyo awooddii uu ku lahaa dunida.
Waan gartay. Haddii aan eegno marxaladda dagaalkan, bil buu socdaa. Marka Maraykanka khaladka ugu weyn ee uu galay dagaalkan ama uu horay u galay maxay taas leedahay?
Khaladka ugu weyn ee Maraykanku galay waxa weeye wax la escalation trap. Taa macnaheedu waxa weeye dagaalku inuu hadba yeelanayo weji cusub oo aan la filaynin. Maraykanku wuxuu ku tashanayay in haddii la dilo ragga odayaasha ah ee ayatullaahiga iyo ragga madaxda ah, in waddanka isbeddel uu imaan doono ama nidaamka gudihiisa isbeddel uu ka imaan doono. Taa ma dhicin. Taa beddelkeeda waxaa dhacday in dhibaato kale ay dhalatay, marinkii Hormuus inuu xiran yahay, dalalka Gacanka Carbeed waxa weeye in weeraro iyo waxa weeye dhaqaale burbur iyo dagaalo badan ay ka dhaceen ama weerar badan lagu soo qaaday, iyo sidoo kale uraniumkii bacrinsanayd in aan meel lagu ogeyn, haddii meel lagu ogyahayna ay tahay mid kala baahsan. Maraykanku waxa uu ku tashanayay sidii Venezuela oo kale hawsha inay fududahay, laakiin taa ma muuqato. Waxaan ku jirnaa hadda waxa weye waa marxaladii labaad ayaa bilaaban rabtay dagaalka, kadibna waxaan u gudbaynaa marxaladda saddexaad.
Waan gartay. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka dhulka ah ee la filayo, ma jiraan calaamado ama hordhacyo muujinaya in dagaalkaasi soo dhow yahay?
Haa, marka ugu horeysa maraakiib badan oo kuwa dagaalka ah ama diyaaradaha qaada oo cusub ayaa la keenaya sida hadda qorshuu yahay. Qaarna waa yimaadeen, askar cusubna waa la keenay mandiqada, kuwo kalena way soo socdaan. Keliya Maraykanku khiyaanadu isticmaalaya waxa weeye in waxa weeye uu yidhaahda hadba wada hadal ayaa bilaaban rabaa. Qoraalkan Trump uu samaynayo waxa weeye waa khiyaano. Waxaa ka warhaysaa in dagaaladii hore ee dhacay ama duulaanadii hore, dagaalkii 12-ka beri iyo dagaalkii hadda dambe ee kan hadda socda markuu bilaabanaya, kulli waxay bilowdeen iyadoo la leeyahay waxaa jira wada hadal. Marka waxaan waa maaweelo, laakiin hawsha way socotaa.
Marka sidee ayuu Maraykanka u qorsheynaya dagaalkan ciidanka ah ee dhulka ah? Qorshe noocyaa isleedaa samayn karaa?
Maraykanka qorshihiisa waa saddex. Midda koowaad waxa weeye ciidanka Mariniska inay la wareegaan jasiiradda Kharg iyo xeebaha Iiraan ee dhanka gacanka dhanka kasoo jeeda, dhanka waqooyiga kasoo jeeda. Qodobka labaad waxa weeye Maraykanka qorshihiisa guutada loo yaqaano 82, waa guuto ah ciidamada gaarka ah. Waxaa loogu tala waa special forces, waxaa loogu talagalay waa ciidamo guurguura oo diyaarada iyo helicopter lagu qaado. Kuwa waxaa loogu talagalay in uraniumtii bacrinsanayd lagu soo qabto. Qodobka saddexaad ee Maraykanka u qorshaysan dagaalkan infantryga ama dagaalkan dhulka ah waxa weeye Jabhado in la aasaaso. Jabhaduhu way socdaan. Tusaale ahaan, dhanka bari oo kale, nimankan dega gobolka Baluchistan, gobolka dadka afka luqadda Buluush ku hadla, iyo dadka dega dhanka galbeed, Kurdiyiinta. Marka Maraykanka wuxuu rabaa saddexdaa qaybood inuu dagaalka ku galo.
Waan gartay qorshaha Maraykanka iyo sidoo kale saasaanta muuqata in dagaalkaasi dhulka u dhici doono. Marka laga soo tago, ma ku muuqataa dhibaatooyin ama caqabado waaweyn oo uu wajihi karo Maraykanka haddii dagaal dhulka uu dhaco?
Maraykanka waxaa wajihi doona saddex mushkiladood. Mushkiladda koowaad waxa weeye ciidanka rasmiga Iiraan, ama ha ahaadaan kuwa caadiga ah ama ha ahaadaan kuwa xarsu thawriga iyo kacaanka iyo wixii lamid ah. Marka jasiiradda Kharg ay qabsadaan ee Mariniska ama Maraykanka iyo xeebaha, ogow jasiiradda waxay u jirtaa xeebta Iiraan 25 kilomitir oo keliya. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weye Iiraan uma baahna inay isticmaasho gantaala ridada dheer, yacni waa meel dhow. Okay. Sidoo kale maxay isticmaali karaan Iiraaniyiintu? Waxay isticmaali karaan doomaha droneska cidna aysan wadin. Waxay isticmaali karaan inay miineeyaan xeebaha iyo jasiiradda iyo wixii ku hareereysan. Ku darso mushkiladda kale ee Maraykanka qabsan karta waa ciidanka Mariniska keliya. Mushkiladda kale ay qabsan karta waxa weeye mushkiladda logisticada. Xagee ciidanka wax loo soo marinaya? Hal qodob oo kaloo muhiima jira: in ciidan uu qabsado meel ama goob ama dal waa wax fudud. Mushkiladda ugu weyn waa maxay? Mushkiladda ugu weyn waxa weeye in lasii haysto meesha, in lasii haysto. Marka mushkiladda way qabsan kartaa Maraykanka. Sidoo kale kuwan loo daadinayo ee ah waxa la yidhaahdo 82 guutada ahna wadanka gudihiisa ay galaanna waxa weye waa dhibaato weyn. Mushkiladda labaad ee qabsanaysa Maraykanka waxa weeye kacdoon kaga yimaada dadka. Sida caadiga ah, ka tusaale qaado, Iiraan waxay daris la tahay laba dal oo Maraykanka uu waxa weye dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay uu galay, Ciraaq iyo Afghanistan. Maraykanku mar walba uu qabsaday ayaantii hore wax dhibaataa ma jirin. Marka mushkiladda labaad waa maxay? Waa mushkilad ku aadan dadku inay kacaan oo kacdoon ay sameeyaan, taasoo imaanaysa in qol walba iyo guri walba laiskugu galo. Dadkuna ma kala jecla inay kacdoon markay samaynayaan inay naftu ka baxday in kale. Mushkiladda saddexaad, Maraykanku markuusan la tacaamulaynin ragga hadda siyaasadda haya, nimankan hadda haray sida ninka baarlamaanka iyo Ciraaqji iyo ragga lamida, marka uusan la tacaamulayn, dagaal dhulkaana layskula tago oo laga yaaba ayaga laftooda inay ku dhintaan, waxaa soo bixi doona sida muuqata rag kale oo siyaasiyiina oo waxa weeye ka xag jirsan raggii meesha ka baxay. Saddexdaa mushkiladood ayaa Maraykanka sugaysa.
Ustaad, uu ku mahad celinayaa. Saaxiibayaal iyo daawadayaalba, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ku saabsan dagaalka ka socda Bariga Dhexe.